Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dr. Suleymaan Cali Xuseen iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Mudane Maxamed Cumar Nuur ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka ansixinta warbixinta nidaamka aqoonsiga iyo raadraaca xoolaha Soomaaliyeed oo muhiimadiisu tahay in xoolaha dalkeena ay helaan aqoonsi iyo tixraac ay kaga soocan yihiin xoolaha kale, taas oo qayb ka qaadan doonta kordhinta wax soo saarka xoolaha, la socodka iyo xaqiijinta tayadooda caafimaad iyo sare u qaadidda suuq u helidooda. Shirka oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda dowlad goboleedyada, ganacsato iyo khubarada diyaarisay warbixinta ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa farxad weyn u ah in maanta la ansixinayo sahankii lagu sameeyey sida Soomaaliya ugu baahan tahay tixraaca iyo aqoonsiga xoolaha, oo runtii ah arrin aada muhiim u ah. Arrintan dhowr sano ka hor ayay riyo ahayd, riyadiina hadda waxaa la bilaabay in la xaqiijiyo. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay xaqiiqowdo in livestock identification and traceability uu ka dhaqan galo dalka Soomaaliya. Wadamo yar ayaa Africa fulisay. Arrintan waxay nagu dhalatay kadib markaan suuqgeyn u sameynay xoolaha, oo shuruudaha ama trade barrierska na haysta wadamada qaar nagu xujeeyeen ay ka mid tahay in la helo livestock identification and traceability. Arrintan waxay muhiim u tahay xoololeyda inay xoolahooda suuq u helaan, in la aqoonsado xoolaha dadka leh. Ammaankay ka qayb qaadanaysaa, caafimaadkay ka qayb qaadanaysaa, ganacsigay ka qayb qaadanaysaa. Iskaashinka waxaa muhiim ah xoolaha jib maa caloosha loo gelinaa, dhegta maa bir loogu xiraa, dhegta maa caag loogu xiraa, kee qiimo jaban, talooyinkiin inaad ku dartaan waay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dr. Suleymaan Cali Xuseen oo furay shirka ayaa tilmaamay in nidaamka aqoonsiga iyo raadraaca xoolaha Soomaaliyeed uu fududeyn doono suuq u helidda xoolaha, isla markaana uu meesha ka saari doono dalal badan oo markii hore sheegan jiray xoolaha Soomaaliya.
In neefkii maalinta uu dhashay ilaa marka uu weynaado, maalintuu xanuunsaday, meesha uu joogay, meesha uu u wareegay, intaba laga helayo. Horta waa adduunyadii waa meel ay u guurtay. Qaar baa dhagaa ka calaamadinaya oo dhegta kaga xidhaya neefka, qaar baa magaranaysaa neefkii magaranaysaa jirhkiisa la gelinaya. Marka siyaabo kala duwan baa marka faa'iido weyn buu horta u leeyahay wasaarad ahaan mashruucan DRIVE-na. Runtii in National Food Safety and Policy of Quality Controlka in la sameeyo wasaaradda lafdhabar weyn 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 buu yahay, oo in neef dhammaystiran aynu dhoofino runtii dee waxaa kasii wanaagsanaan lahayd quality controlkeena hadday dhisan tahay, Bureau of Standardkeena iyo waxaynu dhan hadday hagaagsan yihiin, runtii waxay noqon lahayd inaan hilibka dhoofinaba, taasoo laga yaaba in shaqo abuur ka fara badan in neefka dhammaystiran la dhoofiyo ay ka muhiimsan tahay. Marka aad baan u bogaadinaya inay magarasa qayb ka yihiin qaybahaas oo dhan in maaragtay sidii loo kor lagu qaadi lahaa. Faa'iidada koobaad waxa weeyaan neefka hadduu maanta aqoonsigaa uu leeyahay, dowlad kasta hadday qaadato, marka wixii xogtiisii neefkii la arko waxa la garay inay Soomaaliya lahayd. Marka waaba sumadiiba, waa sumadii casriyeysanba. Arrintaasi faa'iido weyn bay runtii noo tahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.